Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan daawaday, halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan wararka Soomaalida iyo caalamka. Qodobadaad ku maqli doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Laftagareen oo lagu cadaadinayo inuu Xamar yimaado iyo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ka leeyahay imaanshaha Laftagareen ee Xamar. Puntland oo war ka soo saartay xiisadda Boosaaso xilli uu halis wajahayo garoonkaasi. Dowladda Yemen ama Xuutiyiinta dalkaasi Yemen oo gandaalo ku garaacay Israa'iil iyo xiisadda gobolka oo kasii dareysa. Booliiska Muqdisho oo soo qabtay ninkii gabadha u dilay sida argagaxa leh. Qodobadaasi iyo waxyaabaha kale ee nugu soo kordha ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan haddaad nagu cusub tahay. Daawadee nagu soo biir, halkani waa Nuxurka Wararka. Aynu ku bilaawno barnaamijkeena. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa Jimcihii ku laabtay magaalada Muqdisho kadib 2 cisho oo joogay magaalada Baydhabo. Safarkii doonista Laftagareen guul weyn kama keenin ra-iisul wasaaruhu. Madaxweyne Xasan Sheikh oo maalmahan aan ku qancin fariin Xamse kala soo noqday Laftagareen ayaa mar kale howlgeliyay Sheekh Aadan Madoobe. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay xoogga saaray inuu Laftagareen ku qanciyo inuu degdeg ugu yimaado magaalada Muqdisho. Laakiin sida ay noo xaqiijiyeen dad Laftagareen la jooga, wuxuu Aadan Madoobe iska fuliyay inuu Xamar imaan doono marka Aadan Madoobe ka soo noqdo safarkiisa South Africa. Aadan Madoobe waa ku qancay inuu Laftagareen yimaado Xamar markii uu isaga safarka ka soo laabto, laakiin sida aan xogta ku helnay Madaxweyne Xasan Sheikh taas kuma qancin. Ilawareedyo gaar ah waxay noo xaqiijiyeen inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday Sheekh Aadan Madoobe inuu safarka dibadda ah ka baaqdo oo uu taas beddelkeeda ka shaqeeyo inuu Laftagareen Xamar keeno. Waxaa la soo wariyay in Aadan Madoobe oggolaaday inuu safarka dibadda ah ka baaqdo. Dhinaca Laftagareenna waxaa laga soo wariyay inuu aad uga cagajiiday inuu Xamar tago. Ra-iisul wasaare Xamse ayuu ka soo diiday, haddana wuxuu isku dayay inuu Sheekh Aadan Madoobe ku qanciyo inuu cadaadiska ka dhaafo Laftagareen. Ma rabo inuu Aadan Madoobe lumiyo, Xasan Sheikhna taas ayuu fahamsan yahay, sababta oo ah Aadan Madoobe isagaa hadda ugu miisaan culus reer Koonfur Galbeed. Wuxuu kale uu leeyahay saameyn togan oo deegaanka. Cabdicasiis Laftagareen iyo kooxdiisa ayaa weli ku jahwareersan sababta uu Xasan Sheekh Maxamuud waqti badan ugu bixinayo inuu Laftagareen degdeg ugu yimaado Xamar, iyada oo xitaa uusan jirin shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya oo ay hore gacanteeda siyaasadeed ugu maqneyd Somaliland iyo Puntland ayaa haddana waxay warbaahinta caalamka tabisay inay 80% lumisay cilaaqaadkii Koonfur Galbeed, taas oo daciifinaysa nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mid ka mid ah sababaha Laftagareen loogu cadaadinayo imaatinkan waxaa loo arkaa in madaxweynaha ugu jawaabayo ra'yi caalamka iyo mid kale oo ah inuu ka hortago inuu ku furmo albaabka doorashada dadban, taas oo haddii ay dhacdo soo afjaraysa aragtida Xasan Sheikh ee doorashada qof iyo codka ah. Waa hagaag daawaday, weli waxaad nagala socotaan Nuxurka Wararka. Haddaa dhanka kala eegnana, dowladda Puntland oo war ka soo saartay xiisadda Boosaaso xilli uu halis wajahayo garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Maamulka Puntland oo isku dayay inuu hoos u dhigo xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso ee salka ku haysa garoonka magaaladaasi oo ay isku hayaan maamulka Dani iyo hoggaanka ciidanka BSF. Garoonka Boosaaso ayay shaqadiisa hoos ugu dhacday maalmahan u xirmay digniin ay soo saareen ciidanka BSF oo iyaga sheegay in loo diiday adeegsiga garoonkaasi, halka uu maamulka Dani sheegay taasi beddelkeeda. Wasaaradda Duulista Hawada ee Puntland ayaa sheegtay in amniga garoonka diyaaradaha Boosaaso uu yahay mid sugan, iyadoo sheegtay inay ka soo degayaan duulimaadyada gudaha iyo dibadda. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa imaanaya dhowr maalmood kadib markii garoonka uu xirmay Digniinna ka timid ciidanka PSF, waxayna wasaaradda ku wargelisay shirkadaha diyaaradaha in garoonku uu si buuxda u shaqeynayo, isla markaana aysan jirin wax khatar amni ah oo soo food saartay. Diyaaradihii gudaha ee tegi jiray garoonkaasi ayaa uga baaqday sababo la xiriira digniinaha ka soo baxay ciidanka PSF iyo xiisadda taagan, sida ay ilo wareedyo si dhow ula socda u sheegeen warbaahinta Nuxurka Wararka. Hase yeeshee, maamulka Dani oo isku dayay inuu hoos u dhigo xiisadda haatan kala dhexeysa PSF ayaa wada isku dayo uu shirkadaha diyaaradaha ugu qancinayo in sidoodii caadiga ahaa u wataan shaqadooda, ayna ka soo degi karaan garoonka, maadaama ay qabaan walaac dhanka ammaanka ah. Waxaan xaqiijinay in amniga garoonka Boosaaso uu yahay mid sugan, diyaaraduhuna khadkoodii road iyo howlahoodii shaqo ay si caadi ah u wataan, isla markaana wararka laga baahiyay garoonka ay yihiin kuwo been abuur ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda duulista hawada iyo garoomada ee Puntland. Si kastaba, ciidanka PSF oo haatan ay xiisad xooggan kala dhexeyso maamulka Dani ayaa digniin adag ka soo saaray shaqada garoonka Boosaaso ayaa iyaga saldhigga ciidan ku leh aan ka fogeyn garoonka, taasi oo sare u qaadaysa walaaca amni ee qabaan shirkadaha duulimaadyada. Dhanka kale haddaan eegnana, Xuutiyiinta Yemen ayaa gantaalo ku garaacay magaala madaxda Israa'iil ee Tel Aviv. Ciidamada maamulka Israa'iil ayaa sheegay in gantaalo laga soo riday dalka Yemen ay ku dhaceen bartamaha Israa'iil, gaar ahaan dhul furan, waana halis kale oo ka soo cusboonaatay gobolka. War qoraal ah oo taliska ciidanka Israa'iil uu ku soo saaray arrintani ayaa lagu sheegay in gantaal nooca dhulka dhulka u gudba uu ku dhacay dhul furan oo ku yaala bartamaha Israa'iil. Israa'iil warkeeda kuma sheegin waxa khasaare nafeed uu u geystay gantaalka ay sheegeen in laga soo riday dalka Yemen. Sidoo kale, hoggaanka gudaha Israa'iil ayaa sheegay inay jirto digniin la xiriirta in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay soo galeen hawada Israa'iil, kuwaasi oo laga soo kiciyay Kurayaadka Shumanaha iyo magaalooyinka kale ee ku dhow xuduudda Lubnaan. Waa hagaag daawade, halkaa inooga socotaan waa Nuxurka Wararka. Warkii aad nagala socoteen warbaahinta Nuxurka Wararka waa naga intaas. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe noo saar. Haddaad nala joogtana, like-tu muhiim ayay noo tahay. Dhanka hoose ee commentigana wixii aragtidaada ama faala aa qabtid noogu soo dhiibo. Nabadgelyo daawade.